Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay tolmooni badnaa. Geerida timiyey xaq baa tahalada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto, markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusay iyo tilmaanu ahaa. Tafniidye Cabdow dalkaa toyato, tanaade Cabdow dadkaa tamarto, waxaa tacab iyo tilmaan tidhi toosi oo talisaba halkaadu tartay ku taabagale.
Qofka mu'minkaa qabriga markii la geli gurmad buu u baahan yahay. Annagu waxaynu ninkaan addoon Ilaahay buu ahaa, naafac khayru naasa man yantafaca bihi, nabiga rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Dadka waxaa ugu khayr badan qofkii dadka anfaca. Dad baa naftoodii huray, maalkooda ku baxshay, ammaan ka dhigay, laakiin maxaa ka dhex dhashay? Waxa weeye waxaa ka dhex dhashay canaasiir caqiidatu wahaabiya qaadatay oo qofka in la dilo keliya, xataa qabriga aan ugu harhayn. Waa cadow Ilaahay. Qofkii cibaadada kala dardaalamaya, noloshay kala dardaarmayaan, qabriga kala dagaalamayaan, noloshay kala dagaalamayaan, cibaadaday kala dagaalamayaan, qabriga kula dagaalamaya, noloshay kula dagaalamaya. Waxaan ma ahan xataa khawaarijtii Cali dishay ma ahan. Ingiriis baa keenay, adinku mataqaanagaa naqaan, bariga dhexaa lagu duleeyey. Waa cadow Ilaahay. Qofka garashada leh, qofka ibni aadanka ah bay cadow u yihiin. Halkaan u noqdo meeshaan waxaa layna ka doonayaa inayna ilaawin saaxiibkeen, ilmihiis inayna ilaawin. Qaabuuruhu fasuuruha fa inaa tadkir rasuulku leeyahay waa cibro. Qofba qofku qabuurta ka bartay waa ka cibaad basanaya. Maxaa yeelay intaa markii lagu aasay baan joogay, intaa markii lagu aasay wax yar mooyaane oo aan 30 40 qof dhammayn mooye intaa waa joogay. Waxaan garanaynaa saaxiibbadayadii, aniga ragga ilanida ninkaasaa ugu dambeeyey. Saaxiibkay aniga weeye, walaalkeen iyo waalidkeen dadku intuu yahay Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Waxaa lagama maarmaana inaynu ilmaheenna ilaalino. Ilmaheenna bismillaahi raxmaani raxiim masaajidaan lagu tukan ninkii geeya ilmihiisu wuxuu ka qayb qaadanayaa 70 jir masaajid ka soo baxay inuu dilo. Bismillaahi raxmaani raxiim waa 19 xaraf. Malaa'igta dadka naarta geysa waa 19 malag. Malax qofka ehlu tawxiidka maalinta qiyaama xarafba saacad buu u noqonayaa looya difaaca. Kitaabka jaamaca kelmaddii koowaad oo lagu qoray bismillaahi raxmaani raxiim bay ahayd. Bismillaahi raxmaani raxiim toddobada subac barakadooda toddobada ayadood faatixada ku soo dhammaataa. Toddobada faatixada bismillaahi raxmaan raxiim ku soo dhammaataa. Waa qur-aanka madaxiisii. Nimankii ka taga madaxa laga tuugta xirxirkoodii baa maqan. Kun jeer baa idiin sheegay. Waxaynu naqaan ma ahan. Annagu islaam baan ahay. Qaaradda Afrika Soomaaliya diinta ugu soo horreysay. Madiine oo aan jirin baa Soomaaliya diinta soo gaaray. 100% baa islaam ahay. Anigu 70 baan jiraa. 60 iyo 70 baa u dhexeeya. Maalintaan garaadsaday odayaashan kitaabka aqoon baa iga dhaqan wanaagsanaa. Been ma ay sheegi jirin, sinaa ma aqoon, bakhaylnimo ma aqoon, xaasadnimo ma aqoon, marti kama seexan jirin. Muslimna bay ahaayeen. Annaga diintiina soo gaarsiisay, culimmadiina soo gaarsiisay caqiido saliim ah iyo cibaado saalixay lahaayeen. Ilaahay baa idinku dhaashay, kaba aynan hubin ha kula tukina meydka Ilaahay. Maalinta qiyaamada waa layna su'aalayaa, salaaddaa ku tukateen ansax ma ahay. Masaajidka salaadda aan kabaha aan suuliga la gallo yaa daahiriya? Nin daahiriya ma jiro. Meeshaa ninkaas walaalkeen cafiya. Waxaan leenahay nintuu ka dhintay oo Soomaaliyeed oo gobolka Mudug oo anugu aan ka mid ahay, si gaar ah ilmihii iyo xaaskii iyo walaalihii waa u tacsiyeenna, sabirkooda Allaha weyneey oo ajrigooda Allaha siyaadsho. Asaga Ilaah waa iscafinay iska cafi, Ilaahu waa cafinay iska cafi, Ilaahow rajistarkiisa camal saalax waxaan hayn aan ugu qorin. Ilaahayow Rabbiyow waa kaaga shafeec naga shafeeca aqbal. Ilaahu raadli ka noqo. Meeshaas qabrigaas nuur Ilaah uga dhig, waa mugdi Ilaahu nuur uga dhig, waa ciriiri waasac Ilaah uga dhig, Ilaahow beer rawdat min riyaadiljanna Ilaah uga dhig.
Aaskii
Allah u naxariisto, dembi dhaaf iyo jannana Allah siiye, Cabdulaahi Khaliif Maxamuud oo saakay salaaddii subax markuu ka soo baxay ay dileen dadkii ummadda diinta iyo nafta u qoonsanayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdows inuu u hoyiyo, dembi dhaafna uu siiyo, intii uu ka tegayna sabir iyo ajar uu isugu daro, cawad khayr qabana Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo ummadduu ka tegeyba. Intaas kadib, ummaddii iskhilaafta oo burburta oo khilaaf iyo nacayb iyo isdil uu dhex maro, Ilaahay balaayo kaloo disha oo khilaafkooda ka faa'iidaysata ayuu u soo diraa. Dadkan hadda dadka masaajidda ku laaya, xadiiska nebigu wuxuu sheegayaa waxay soo baxaan meel ummaddu isku khilaafsan tahay, mar khilaaf jiray soo baxaan. Reer Gaalkacyana ama reer Mudug oo dhan iskhilaaf iyo qabyaalad iyo kala aarsi iyo isnacayb iyo cuqdadu dhaqan bay u noqotay. Marka ciddii Ilaahay sida uu amray oo walaalnimada iyo midnimada iyo isku kalsoonida addiidda oo Ilaahu waa ku diidnay afka xataa haddaysan ka oran ficil ahaan u tidhaahda, wixii Ilaahay uga digayey ayaa ku dhacaya oo ah in balaayo iyo masaa'ib kale lagu sallado. Marka waa u ducaynaynaa meydka iyo ehelkiisiiba. Dadkeennana Soomaaliya oo dhana meel ay joogtaba waxaanu ku waaninaynaa oo ku wacdiyaynaa oo ugu yeeraynaa walaalnimo iyo ummadnimo iyo isjacayl iyo isku kalsooni, cuqdadda iyo nacaybka iyo qabyaaladda iyo kala aarsiga iyo waxaan la isu qabo xumaantaana qalbiga in laga saaro, ummadda dhibaatooyinka haysta in laga dulqaada, in la isu kaashado oo laga wada shaqeeyo.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdulaahi Khaliif, qabrigiisana Allah u waasiciyo, su-aasha qabrigana Allah u fududeeyo. Hadda ayaa la weydiinayaa sida nabigeenu inoo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Marka Ilaahay ha ku sugo qowlka haabitka ah oo xaqa ah, Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo. Waxaan u qiraynaa inuu ahaa qof muslim ah oo Ilaahay yaqaana oo dhaqan wanaagsan oo tukada oo xilligii ugu dambeysay camalkiisa Ilaahay khayr ugu khatimay. Alcamalu bilkhawaatim buu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Camalka waxaa laga fiirin si kasta haddaad u cibaadaysan jirtay, laakiin maalinkii ugu dambeysay meel xun lagugu yimid dhibkeeda ay leedahay. Si kasta haddii dhibkaagu u badnaa, laakiin maalinkii ugu dambeysay meeshii ugu dambeysay ay wanaagsanaatayna waxaa weeye wanaaggeeda ayay leedahay. Waxaa calaamad u ah qofka khaatumada wanaagsan ama ehlu jannaha Ilaahay camalkiisa inuu khayr ugu khatimo. Salaada subaxi qofka tukaday, dad yar baa tukada salaada subaxi. Anugu saaka salaada subaxi hal ragcaan ku tukada masaajidka. Dadka tukada aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Qofka salaada subaxi tukada xilligan la joogo, awqaatul fitan, awqaatul khawf, waa fitan iyo baqdin iyo wax badan baa sirgalay. Maanta qofkii salaada subaxi ku tukada, salaad jamaaca ku tukada, masaajid aada, iimaankiisa waxaan u rajaynaynaa inuu 100% yahay xaqiiqatan, duruufo jira awgood. Marka isagoo la og yahay dadka la nooc ah in la laynayo ama waxgaradnimaha loo laayo ama mas-uuliyadaha loo laaye, hadduu ku dhiirrado inuu inta Ilaahay tala saarto, weysaysto, xilli hamiina tago masaajid aado, soo tukado, isagoon Ilaahay maha cid kale ka baqayn, geeridiis baa la kulantay, ma dhaafin marna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo qoray maalin aan dibna nolo ka dhigayn, dibna si kasta aan u dayacnaano, dibna aan maarata nolo ku qaadayn. Taa waa inaan qirnaa. Ilaahay marka ha u naxariisto.
Ninkaas wuxuu ahaa saaxiibkiigii koowaad. Maanta waxaan ku tilmaamayaa hooyadii gaalka ayaa dhimatay, hooyadii gaalka ayaa dhimatay, hooyadii gaalka ayaa dhimatay. Hadda kahor kala guraa hooyadii gaalka ayaa la oran jiray. Hooyadii labaadoo dhimatay waa Cabdulaahi Jiiqaale wey. Ilaah u naxariiso, Ilaah sabir iyo iimaan sii, Ilaah ilmihiisi iyo asaga sabir iyo iimaan iyo waalidka iyo intuu ehelka u ahaaba ka sii.
Cabdulaahi Khaliif Maxamed, Cabdulaahi Jiiqaale, ehelkiisii, xaasaskiisii iyo awlaaddiisii, hooyadiisii, walaalihiisii iyo dhammaan bahda wasaaradda maaliyadda iyo waxgaradka gobolkaba waa uga tacsiyeynaya. Cabdulaahi muddadii aan xafiiska odayga ka ahaa oo aan wada shaqaynaynay, Ilaahay hortiis waxaan ku aqaannaa isagoo maanta iga hooseeya nin Ilaahay ku xiran inuu ahaa, akhlaaq badan, dhaqan wanaagsan, wax uu ka shaqaynayna ka run sheega. Cabdulaahi Jiiqaale gobolkan odaynimona waa uga soo shaqeeyey iyo nabadoonnimo, mas-uul dowladeed waa uga soo shaqeeyey, ganacsada ahaan waa uga soo shaqeeyey. Intaba waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ku asturay oo ummaddan khayrkeeda kaga shaqeeyey.
Qofka wanaaggiisa waxa lagu gartaayo calaamad u ah acmaashiisa kuwa ugu dambeeya, asagoo dimaddii Ilaahay ah iyo ammaanadii Ilaahay buu saa ka dhintay. Kuwa Ilaahay agtiisa caradiisa iyo cadaabkiisa u yaallo, aana rajaynaya gacmaha cadaaladdu inay soo qaban doonaan hadduu Ilaahay idmo, buu ku baxay. Waxuu ka wataa isagoon jirin, xataa waa ku dayn waaya inuu maganta Ilaahay yahay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Gaalkacyoodow, waxaa la rabaa wax aad iyo aad u hooseeya oo lugaheenna hoostiisa baan aad ugu mashquulsannahay. Dhagarqabayaasha iyo diinlaawayaasha iyo kuwa Ilaahayna aan ka xishoon, qofka Ilaahay agtiisa wax ka ahna aan ka xishoon, agtiinnay joogaan, guryihiinnay joogaan. Markaa isku mashquushaan bay gabbaad ka dhigtaan iyo gal ay ku dhuuntaan. Waxaa la rabaa in dowladnimada lala shaqeeyo, in hay'adaha amniga lala shaqeeyo. Meeshuu falkaasi ka dhacay dad baa ag joogay oo ag marahayay oo masaajidka iyaguna ka soo baxay, ma dhiiran. Kuway gurigooda ka soo kaceen ma dhiiran. Kuwa gaarigooda ku qaaday ma dhiiran. Damiir noolna maysan yeelan. Waxaa la rabaa Ilaahay in looga boqo waxa agtiinna ka dhacaya. Qof kasta wakhtigiisuu qaadanayaa. Wallaahi baan Ilaahay suu Qur'aankiisa inoogu sheegay, qofna wakhtigiisa hal daqiiqo oo ka mida inaan la dibdhigayn, hal daqiiqo oo ka midana aan loogu siyaadinayn. Mar haddaysan baqdintu kuu kordhinayn cimrigaaga, ragannimada iyo geesinimaduna cimrigaaga aysan wax ka soo gaabinayn, maxaa kugu kallifay inaad daliil iyo dulinnimo iyo adoo gorodda laalaadinaya ku noolaatid? Aynu gacmaha isqabsanno, aynu gacmaha isqabsanno. Magaalada nabaddeeda markaynu wada shaqaynana meeshaynu gaarsiinay waynu ognahay. Markaynu innaka isku mashquulnana, maalin walba ninka ugu qiimaha badan oo wadnaheenna ah baa loo tegayaa. Ilaahayna u naxariisto Cabdulaahi. Ilaahay agtiisa khayr baan uga rajaynaynaa. Cafiya masaamax dhammaantay waa cafinay. Qof kasta oo kaleeto oo bini aadan baa laahyahaye si uun wax uga tirsanaya, waxaan ka codsanayaa inuu cafiyo awlaaddiisa iyo ehelkiisana Ilaahay baraka badan ha gasho.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf kasta way dhimanaysaa, waxayna dhadhaminaysaa mowdka. Cabdulaahi Khaliif, Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Shakhsiga aad maqlayseen oo raggii iga horreeyey ay ku sheegeen wanaagga badan buu ahaa, waxaana dishay gacan ka xaqdaran. Khawaariijta sida fulaynimada ah, fal fulaynimo buu ahaa khawaariijtu ay sameeyeen markii ciidamada ammaanku habeenkii masaajidda ay xireen, roondooyin habeenkii ay sameeyeen si qof dagan ay u helaan. Salaada subax bay hadda u soo wareegeen inay howlahooda qabsadaan. Insha Allahu tacaala, waxa weeye waa lagu raad joogaa, waana la soo qaqabanayaa. Waa khawaariij, cid kale ma ahan. Insha Allahu tacaala, innagana waxaa la rabaa inaynu ciidamada amniga la shaqayno oo nabadda la shaqayno oo gacan siino. Ilaahay ha u naxariisto mar labaad, Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaanteen aan iska cafino. Cafa liya.